Dhinaca kalena, magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa si weyn looga dareemay munaasabadda Ciidulfitriga. Xamse Cabdisamed ayaa warka ka soo diray Australia.
Halkan sanad walba waxaa iskugu yimaada communitida kala duwan ee ka socda Bariga Africa, ay hormuud ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad walba waxaa maxaa lagu ciidaa halkan oo garoonkaas aad ujeedaan intaa leeg ummadda inta leeg baa iskugu timaada. Haddaba TV-ga Somali Cable TV wuxuu jaanis u siiyey ummadda Soomaaliyeed inay salaamaan qaraabadoodii, ehelkooda iyo asxaabtooda.
Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bishii Ramadaanka si nabada ku soo dhammaysannay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Anigoo magacaygu uu yahay Cabdifataax Yaasiin Salal, ku magac dheer Ciiro Salal, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta oo dunida daafaheeda aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan muslimka oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda.
Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, khaasatan reer Australia.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Australia.
Anigoo Axmed Khaliif Sheekh Yuusuf, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan faamiligayga, carruurtayda Hani, Muuna, Ebyan, Hibo, Leyla, Faiza, dhammaan walaaladay oo kala jooga Maraykanka, Etoobiya iyo Jarmalka.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamahayaa meelay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamahayaa Soomaalida meel kastay joogaan, ka qaarad ka qaarad.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anigoo ah Doctor Cabdulaahi Siciid Muuse oo ku ciiday magaalada Melbourne.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeega ku nool. Waxaan salaamaya ehlada iyo qaraabadayda.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan dunida daafaheeda meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr wa camal Saalax.
Magacaygu waa Xaawo. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel ay joogaan adduunka baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaan Soomaalida meel walba dunida daafeed ku joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Waan islaamayna all the way from Australia. Anoo ah Maxamed Cabdi Jaamac.
Mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka daafihiisa kala jooga, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Horta waxaan salaamayaa inta islaamka ah oo adduunku nool. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku xujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo muslimiintaba ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay u baryayaa insha Allahu ciidahan ciido badan inaan caafimaad, cimri dheer, cibaadadan ku gaarno.
Ciid wanaagsan. Magacayga Maxamed Madar. Maanta ummadda muslimiinta Australia Melbourne farxad weyn bay u ahayd. Waxaanu ku ciidnay baagga weyn ee Flemington.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Telefishinka Somali Cable iyo daawadayaashiisa waa u hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Maanta waxaan ku ciidnay Melbourne, Australia. Aadaan ugu farxsanay inaan qoyskayga aan la ciiday. Xamar ayaan ka imid dhowaan, waa lagu fiicnaa.
Wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.